Soo gatay, laakiin inankaygu aad buu u yaraayo, nafaas aan ku xidhaba maana helin.
Haya.
Dharkii oon riyada ku xidhan jiray ayaan la soo baxay.
Markaa Royal baa u socotaa.
Inaba caadi ahayn.
Waa waree.
Bahal barafuuno asagana ayaantii shaqadu ii kala socotay aan soo gatay. Oo waxaan ku yidhi dee inaba caadi ahayn, Cabdiqaadirow, oo dee magaalada kii ugu qaalisanaa markaa
Haya.
ayaan isku buufiyey, waan labistay, indhakuushii baan marsaday, muraayadii baan tegey, anigii baaban yacni isgaran waayeyba, maasha Allah. Ilaan duruufta iyo dharkan yare aan xijaabkan yare kala dheer aan isku tuuraya iyo waxaan sidana waan u qurux badnaa, anigii baaba isku mashquulay in muddo ah. Inankayga yaraabaan cuntadii usii geystay. Cabdiqaadirow, ubax iyo waxyaalaha ma aqoonin, laakiin meel baan tegey, waan sii adeegay. Furuud iyo waxaan ku idhi waxaan sii gaday sharaab.
Liin macaan iyo maangadii yareed wadankii la qaadi jira qaada.
Haa, tufaaxii iyo liin macaantii iyo waxaan ku idhi dee maangadii yarta ahayd iyo biyihii caddaa iyo waxyaalaha shoobin yar iyo waxbaan de adigu.
Haya. Adkaatay.
Cabdiqaadir oo aan sii habeeyey.
Anigu sariirtan sii jiifaa. Imsaa sida ila mida ragow oo sariirta sii jiifa oo Idil sugaya. Anigu dhakhtarkan sii yaalla hadda. Idil markii albaabka saa uga soo gasho. Saasaan ula haadaya. Ina mar Idil.
Maasha Allah, cusbitaalkii baan dhex galay, tagsigii yaraa baan qaatay, cusbitaalkii baan tegey. Dhaac sariirtii uu jiifay oo deen habeen hore sii arkay ayaan tegey, asagiyo xaggaas yacni jiifo oo yar jiifa. Waan ag istaagay, waan soo laabtay, iridii baan kusoo laabtay. Haddana waxaan isiri ah ma dhici karto. Ninkan aad intaasoo bilood ku adkeynaysay macal simikaarkaaga asaga dartii u tuurtay baad maanta maxaan ku dhahdaayay adoo sidan u labisan haddana ma dhici karto. Waan laabtay, iridii baan tegey. Cabdiqaadir, haddana waan soo laabtay, may may may, is adkee. Adigu muddo malaha afar jeer aan markaan laalaabanayo.
Anna aan hurdo.
Haa.
Yaa itoosi Idile lagugu dhufeeyey.
Ayuu markii ugu dambeysaan saa usoo kor istaageen, haddana kala laabteen, go'aansaday inaanan mar dambe soo laabanayn, tagsigayga aan ku dhaco, sharaabkaygii waxaygana gurigaygii la tago, anigu isku baaniyo.
Yaa.
Sidaastaan u jeestay. Waan usoo dhawaaday.
Iimaankii gashay kulaha sharaabkii waxay inta la noqdaan isku baaniya rabaaba. Oo macaa dul dhigteen miyaa?
Macalaa waxaan is iri haddaad dul dhigtid yaaba kuu ogde, yaa meesha keenay, waxaaga adaaba u baahan maad iska cuntid baan is iri. Waa aniga sidaastaan u laabtay. Ayuu maxaan ku dhahdaaye dee gooru isa soo rogay, goormuu miyuu isnabayey markii hore ma garanayo. Ayuu hal mar "Idil, soo laabo" ayuu idhaha.
Haye.
Waa naxay, waan istaagay, abaar baan saa u istaagay, iyadii maaha, isa sii adkee siriyo, waan sii dhaqaaqo, waxaan isiri qof kale iska dhig. Markaasuu yiri "Socodkaagaan garanayaa, soo laabo."
Haw adoo saa wax u sii ruunay ruux shacabkaaga ruux nagu xareeran reeran jecliya. Maba hal mar hadduu ninku qaybta dambe arko maba ilaabo gabadha u garanaya socodkeeda. Haddii laakiin ka malafan tahay oo dadkay ku dhex lumaysaa. Ina mar qumanay.
Waa naxay, waa dhididba hal mar iga soo booday, macal dharkiiba igu qoyay, meeshuna meel yar kulul bay ahayd. Inkastoo custaal tahay oo inta qabow ay ka shidan yahay aysiiga iyo marwaxadaha iyo haddana anigu hal mar baa dhidid fax iga soo dhaha. Markaasaa wejigii oo dhan dhidid baasaa iiga soo da'aya, gacmihii waa i qoyeen, bacdii iyo bahashii aan ku siday alaabta iga siiban gaadhay. Waan is adkeeyey, waan soo laabtay, alaabtii baan u keenay, waxaan ku yiri "Sidee tahay?" Markaasuu wuu fadhiistay, cabaar busaa ii fiiriyey, markaasuu yiri "Waan aamini la'ahay, maasha Allah, sidan oo dhan baad u qurux badan tahay, mar walba sidan maxaad isaga labisan weyday? Laakiin anigu si kastoo tahay baan kugu jeclahay, ma ogtahay?"
Haye.
Waa wallaahi ma aamini karo, wallaahi ma aamini karo ayuu dhahaa, marba saasuu ii fiiriyaa. Bacdii baan dhigay, soo fadhiiso igu yiri, kursi baa meesha agtiisa yaalay. Waxaan ku yiri ma fadhiisanaya, waan kusoo salaamay.
Yaa.
Ma fadhiisanayo, inankayga yaraabaa rabaa inaan malcaamadda ka kaxeeyo, ma fadhiisanayo, inaan ku salaamaan u imi, suuqaan ka imaaday, suuqaan ka adeeganaya, marka waan ku soo maray, alaabtii baan meesha u saaray, waxaan ihi waan baxayaa, Allah ku caafiyo walaalo.
Haye. Ka dhirbaxda.
May, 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 u kaadi, u kaadi buu igu yiri. Wuu soo degtay, kabii buu soo gashtay, shaatigiisa iyo dharkiisa buu soo xirtay. Waan ku raacayaa buu igu yiri, xagaan kaaga hadhaa, waan caafimaad qabaaye, awalba adaan meesha kugu sugayay.
Yaa.
Waan ku raacayaa buu igu yiri.
Haye.
Wuu soo baxay, meeshii wuxuu yimaaday receptionkii oo cusbitaalka. Wuxuu yiri waxa qarashkii sariirta iyo wixii daawooyinkaada siiseen iyo meeqay ahayd, lacagtiibuu u diray. Miyaad caafimaad qabtaa? Soodigii xanuunsanaa, soodigii. May, may, waan caafimaad qabaa buu yiri. Dhakhtarkaygii baan helay.
Yaa.
Dhakhtarkaygii baan helay buu yiri. Awal hore idinku dhakhtarkaygii maydan ahayn, laakiin dhakhtarkaygii haddaan helay.
Waa waree. Jacaylku hawaa. Haye.
Waa anaga soo baxnay. Waxaan ku yidhi walaalo, dee mad xanuunsataa, maad iska may? Wallaahi buu yiri, meelna ima xanuunayso. Awalba xanuunkii ahayaduunbaa daawo u ahaa, adigana haddaan ku helay alxamdulilah. Inamar waan ku raacaya. War aniga xaggaad ii raacaysaa? Maya, meelahaasaan kaaga degay, waan kusii raacaya.
Haye.
Tagsigii baan qaadanay. Sheekuu ii bilaabay, wallaahi haddaad ii imaan lahayn cusbitaalka weligay halkaasaan ku jiri lahaa. Shaqadeydii fasax baan ka qaatay, waan shaqayn waayey, wadnaha iska kee dhacaya, waan ku baryaa, mustaqbal baan kaa rabaa, si dhabaan kuu jecelahay. Adigu dee calaacal oohin iska socota, ilin baa ka socota caadi.
Haye.
Waxaan ku idhi inankii marka inan Soomaaliya marka wiil baa wata gaarigii tagsiga wataa, isaguna ila hadla. Wuxuu yiri wiilkan aan yacni aniga xitaa iga xishooneyn ee jacaylkiisa babliga ka sheeganaya ee anigii xitaa hortayda kaale waan ku jeclay ee kuu ooyaya, nafsigiisa yuu ka helin.
Haye, haybadu waa kuu jeedaa, soo dhowow. I hope inaad nabad tagtay. Ku soco.
Inankii baa ila hadlay. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan ku yidhi waxaas waxba kama jiraan baan ku yidhi. Waxaas yacni waa isbihinbihin, aniga maaha, qof kale weeyaan qoftuu ooyaya, aniga maahan ku idhi. Adigu calaaya kulli xaal gurigaygii baa lay keenay, wuu degtay, yacni anigii waan degtay, asagii gaarigii baa kaxeeyey, xaafadiisii buu iska tegey. Cabdiqaadir oo wax yar markaan joogayba albaabkii baa lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay, guriga gabdho kalaa deganaa. Waxaa laygu yiri Idilay, gaari baa kuu taagan iridda.
Haye.
Asagiyo gaarigiisi wataa meeshii taagan. Waxaan ku yidhi maxaad doonaysay? Wuxuu yiri waxba ma doonaynin, laakiin waxaan kuu wadaa telefoon baan kuu wadaa.
Haye.
Adigu maanta hadiyadda ii keenay, aniguna hadiyad baan kuu wadaa, telefoon baan kuu soo qaaday. Bliis iga qaado, igalana soo hadaloo iga qabo markaan kaa soo waco.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo telefoonkii iyo alaabtii baan kasoo qaatay, maasha Allah. Anigu dee sharaab yar iyo xoogaa yar furuudaan wadaye, bac dhan oo dee alaab gifti dhammaystiran oo kareemkii iyo cadarkii inta carwo la tegey, oo waxaan ku idhi macal dharkii ku jiro, oo inankayga yarkaa dharkiisa ku jiro, oo shoobinkii inanka yar ku jiro, oo dhammaystiran dee ayaa la ii keenay, iyo bahal telefoon weynaho dee aanan gadan karinba haddaan sanad dambe sii shaqaysto xitaa.
Maasha Allah. Hablo markaa ma ogolaan lahaydeen? Ninkii wuu caddeeyey inuu ku jecel yahay, dhakhtarkaa dartaa loo dhigay, hadiyaduu soo iibiyey, gariimuu soo iibiyey, ilmahaagii adiga keliya ta maaha, ilmahaagii waa xasuustay xitaa. Ilmahaagii buu soo iibiyey. Ma guursan leedin ninka? Ma guursan lahaa waa qosolka, ma guursadeen waa ooyinta. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo alaabtii baan kasoo qaatay, telefoonkii baan isla markiiba shida.
Haye.
Macal waxaa u dhammaystiran laynkii aan kagala hadli lahaa. Saastaa u shidayba asagii baa iga soo wacay. Telefoonka lacag kaadhaa ku jirta oo beribeedhkii baa ku jira. Saadkiisii lacag baa ku jirta. Waxaa la iisoo diray biinkii saadka, waxaa laigu yiri lacag intaa rabti kala bax. Biinkiisi wakaa. Telefoonku laynku waa yani layn uu asagu isticmaali jiray oo macalisaadka u furanta oo lacag badan ugu jirto. Wuxuu yiri lacagtaasoo dhan meesha ku jirta adaa iskale, sidaa rabti u isticmaal.
Markiiba message baa iisoo dhacay. Markii aan saa ula hadlayba haddana message buu iisoo diray. Wuxuu igu yiri, yacni waan ku faraxsanahay inaan ku guuleystay jacaylkaygii. Adigu dee waxyaalo noocaas oo calaacala oo jacaylkiisa uu ku sheeganayo. Cabdiqaadirow, wiig kale markii aan isla sii hadalay, inankii yacni waxaad moodaaba daqiiqad daqiiqad in anigii la ii saameynayo.
Haye.
Oo anigiiba waxaan isleeyahay xitaa amaad adigu xitaa cusbitaalka u dabamartaa.
Isaga dartii?
Haa.
Waxba kugu jiray jiita.
Waan is adkaynayaa, ma dhihi karo isoo wac, ma dhihi karo ma waco, laakiin waqtigu isoo wacayo hadduu hal daqiiqa daba maro, welwel baa igu dhacaya.
Haye.
Waan welwelayaa, waan naxayaa, arma ku soo wici waayaa, talow maxaa ku dhacay baan isleeyahay. Laakiin weli waan is adkaynayaayo ma waco.
Haye.
Waan ku rabaa ma dhaho, waxbaan kula qabanayaa ma dhaho, laakiin mar walba calaacalkiisa inuu ii sheekeynayo, inuu ii calaacalayo waan ku raaxaysanaya, waan iska dhegeysanaya.
Haye.
Cabdiqaadir, oo ugu dambeyntii waxaan ku iri, haddii aad mustaqbal diyaar u tahay oo sidaa sheegaysa wanaaggu dhabkaa yahay, waa ku soo dhaweynayaa baan ku yiri. Haddii aad xumaatidna dee horeyba waa la iisoo xumeeyey, marka dhibaato xitaa uma arkayo.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waa ballan inaanu ku xumeyn doonin. Waxaa rabaa reerkiini inaan la hadlo. Waxaan ku yiri, reerkayga meelba kuma ogi. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, anigu reerkiinii oona helin xitaa kuma guursanayo.
Haye.
Waxaan rabaa inaan aabbaha iyo reerkiinii raadino, markaa kadib ayaa aniga adiga guurkeenu xalaal noqonaya, isguursanayna. Anuu xitaa faamilkaaga kuu soo helin, aabbaha kuu raadin, ma ku guursanayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inrageed. Haye.
Wuxuu igu yiri, aabbaha magaaladu joogay ii sheeg. Aabbahay magaaladii dee waan maqlayay, hooyaday markii aan la joogay waan ka maqlayay, waan u sheegay. Waxaan uga sheekeeyey taariikhdeydii oo dhan. Cabdiqaadir oo hal mar baan isbedelay. Waxaan ku idhi, waa laysoo xumeeyey, dhibtaasaa isoo martay, ninka noocaasaa laygu daray, hooyaday baasaa ii gashay, dhibaatadayoo dhan baa uga sheekeeyey.
Alla maa ka daysid, taasaa bad ku gashay. Haye.
Wuxuu igu yiri, ballan weeye, wixii oo dhan anaa kaa maydhaya. Aabbahay buu raadiyey, telefoonkiisii buu raadiyey, taar buu ka raadiyey. Markaa taar baa la iskala hadli jiray, yacni halow halowda wixii la dhihi jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidiiba aabbahay lagu soo helay. Aabbahay buu lacag u diray, hooyadii buu raadiyey, hooyadii baa soo helay laynkii guriga ugu jiray telefoonkeedii, waan la hadalay. Hooyaday iyo odaygeedii way farxeen markii lacag u diray. Waan kuu ducaynaynaa bay igu dheheen, inaad dhimataan way kuu malaynanaba haddaa nooshahay, kuu ducaynaynaa bay igu dheheen. Lacag buu u diray. Guri wuxuu dejiyey qasri ah oo maasha Allah qurux badan, aada u qurux badan, wax walba yaaliin. Inankayga yaraa isla markiiba iskuul buu ii geeyey. Shaqadii wuxuu igu yiri, iska dhaaf, waxbaa shaqayni.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War yaa Allah iyo dee maasha Allah dhaha. Waxaa soo qortaan Faarax, Faarax Lugo Dahab. Eg marka kale wadanka Faarax Lugo Baasa, la Faarax Mujaale, Faarax Lugo Dahab samuurada ka dhiga laydinku rifayay. Al Faarax Lugo Dahabiya ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaa uu igu yiri, xitaa wuxuu igu yiri, haddaad rabtid intaad iga baranayso, iga ogaanaysid, haddaa u malaynaysa in anigu iska kaa dhaadhicinayo, waxba horey ha u dhalin, ilaa hal sano ila noolow, adigana cunug waa haysataa, anigana laba ilmood baa haystaa. Maasha Allah, ilmo la-aan ima hayso, hal sano ila noolow, aa isbarano. Hal sano kadib, adigu hal sano markaan wada noolayn, markasta wuxuu igu dhahaa, haddaad rabtid meherad waan kuu furayaa, dukaankaad rabtid baan kuu furayaa, laakiin iska naso, wax badan baad soo rafaaday, iska joog gurigaaga, iska shaqayso. Waxaan ku yidhi, waayahay, gurigayga iska joogaa, lacagta iima xisaabiyo, biilka iima xisaabiyo, lacagta doolarka ah anoo weligay doolar arkin buu isiiyaa, doolar buu isiiyaa, telefoonku iigu soo shubaa, wax walba oon u baahanay uu ii sameeya.
Haye.
Waxaa dhacday Ugu dambeyntii markaa hal sano wada noolayn, aabbahay uu iska danyar buu iska ahaa, meel tuulaa buu iska joogay. Aabbahay telefoon buu u iibiyey, telefoonadu qaali bay ahayd, telefoon buu aabbahay u iibiyey. Maxaan ku idhahdaa, bil walba biil buu u diraa, wuu dhaqaaleeya. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in sidii aan uur ugu yeeshay, fiisadii xareeyey, aan ilmo u dhalay. Alxamdulilaah, wax yar kadibna ilmihii kalaan dhalay, waxaan u dhalay afar caruuraan u dhalay.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Haya.
Weligii intaa aan wada noolayn, dhowr iyo toban sana iminka wada noolnay, intaa aan wada noolayn weligii iyo allihii naag ilamuu shukaansan. Weligii telefoonkiisa qof kale oo dumara oo yacni qof shaqo ka dhexaysa maga qof kale muu la hadlin.
Maasha Allah, royal soo qora. Markii ugu horeysan idiin sheegan dhaa ninkan waa royal. Maasha Allah, royal soo qora.